Shirkan maanta ka dhacay xarunta guud ee xisbiga mucaaradka ee Kulmiye uu ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa waxaa kasoo qayb galay hogaanka xisbigaasi, guddida fulinta, xildhibaano ka kala tirsan labada gole baarlamaan, mas-uuliyiin xilal kala duwan ka haya xisbigaasi, dhalinyaro, haween iyo mudanka xisbiga mucaaradka ee Kulmiye. Kulankan ayaa laga wada arrinsanayay sidii uu wakhtigiisa ugu qabsoomi lahaa shirweynaha xisbigaasi oo la filayo inuu Somaliland ka qabsoomo bisha Oktoobar ee sanadkan 2025. Haddaba markii shirkaasi soo idlaaday, waxaa warfidiyeenka iyo shacabka Somaliland uga warbixiyey ujeedada kulankan iyo waxyaabihii diiradda lagu saaray xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaradka ee Kulmiye, Mustafe Cabdi Ciise Shiine.
Maanta waxaa xarunta guud xisbiga mucaaridka ah ee Kulmiye isugu yimi xubno uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga oo ah hogaanka xisbiga, xubno guddida fulinta ah iyo waayeel kale oo ka tirsan xisbiga weyn ee Kulmiye. Shirka waxaana ay isugu yimaadeen shir hordhac u ahaa u diyaargarowga shirweynaha xisbiga Kulmiye oo dhici doona bisha Octoobar ee sanadkeenu maanta ku jirno. Shirweynaha xisbiga u diyaargarowgiisa waxaa goobta maanta warbixin ka siiyey xubnihii kasoo qayb galay shirka guddoomiyaha xisbiga Maxamed Kaahin Axmed, oo ka waramay marxaladihii uu soo maray xisbiga iyo marxaladda uu maanta taagan yahay iyo halka la doonayo maanta in looga dhaqaaqo, ah in loo diyaar garoobo in la qabto shirweynihii xisbiga uu lahaa ee xisbiga uu ku qabsanayay shantii sanaba mar dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Guddoomiyuhu wuxuu aada iyo aada u faahfaahiyey xaaladda xisbiga uu taagan yahay, xisbiga iyo dimuqraadiyadda ka dhex jirta, iyo in shirweynaha waxa ka soo baxaya ay noqdaan wax dhammaan taageerayaasha xisbiga iyo hoggaanka xisbiga iyo xubnaha guud ahaan xisbiguba ay u diyaar garoobaan, aqbalaanna natiijo kasta oo meeshaa ka timaada. Waxaa iminka ka dhiman in shirkaasi uu qabsoomo muddo yar oo kooban oo ilaa iyo Octoobar ku siman oo ilaa 4 bilood ah. Halkanna maanta waxaa laga yeeshay dood, dooddaasi oo ay xubnihii guddida fulinta iyo waayeelkii kale ee xisbigaba iyo xubno ka mid ah ururadii haray ee xisbiga kusoo biiraba ay ka dhiibteen aragtida ku aadan sida xisbigii maanta loo wanaajin karo marxaladda kusoo socota ee ah inuu shirweynihiisa qabsado. Sidaynu ognahay, xisbiga Kulmiye waa xisbi mar walba dimuqraadiyad ka dhex jirta, mar walba hoggaankiisa lagu tartamo. Marka maanta waxaa taageerayaasha iyo xubnaha xisbigaba sharaf u ah in xisbigoodii oo weli taagan uu gaadhayo sanadkan gudihiisa inuu mar kale soo saaro hoggaankiisii, dibna u qabsado shirweynihiisii. Shirka waxaa lagu go'aamiyey in guddoomiyaha xisbigu, siduu xeerku sheegayo guud ama dastuurka xisbigu sheegayo, inuu weyga soo socdo kusoo dhiso xubnihii guddida qabanqaabada shirweynaha xisbiga, halkaana la hor keeno sida isla xeerku xusayo, guddida fulintu ay ku raacdo ama ay talo kale soo jeediso. Intaa ayuu maanta shirka ku saabsanaa. Shirkaana waxaanu rajeynaynaa in lagu gaadho guul, insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121# Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.